Iyo aad baa u mahadsantihiin. Wakhtigu waa cidhiir. Xafladdeenna maanta oo ah imtixaanka aad gelaysaan, waxaan jecelahay inaan idinku hambalyayno, idinkala qayb galno imtixaanka aan laga biqin. Napoleon Bonaparte wuxuu yidhi, nin jenaraal ahaa, maxaad kugu baqdin weyn haddii lagu yidhahdo magacaa? Waa imtixaan. Markaad duruustii aad soo qaadateen iyo maxaan ku idhahdaayey waxa laydinka rabo in aad si deggan, si aan baqdin lahayn, si wanaagsan in aad uga jawaabaha uga fiirsataan, inaad wakhtiga dhowrtaan, inaad iska ilaalisaan qishka. Waa xaaraan qishku. Qofku waxa fiican inuu imtixaanka maskaxdiisa iyo qalinkiisa waxa uu ku helo in aad maxaan ka dhadaa uu ku guulaysto. Haddii aadan imtixaanka ku guulaysan, berri ma noqonaysid mustaqbalka ninka qofka hoggaamiye, gabadha ama ninka. Waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan mustaqbalkii SSC Khaatumo, sow maaha? Inaad noqotaan. Taana waxaad ku gaari kartaan waa imtixaankan iyo kuwa dambaba. Qorrax baa la taagan yahay. Waxaan idinku hambalyaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuu idiin fududeeyo, idinkoo si deggan oo caqli ku jiro oo dadaal ku jiro oo aan qish lahayn imtixaankiinna inaad ku gashaan. Wasiirka wasaaradda iyo maamulka wasaaraddana waa hambalyaynaynaa.